Asalaamu calaykum, soo dhow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamaya Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo ku magac dheer Maxamed Soomaali. Reer Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, maasha Allah, waa ku soo dhaweynaysaa.
Waad dhowdahay. Waxaan bal dareenkaaga maanta caawa kale see dareemaysaa?
Dareenkaygu wuu kacsan yahay, 60kii baan dareemayaa inaan joogo qarannimadeenniyo mar labaad la ictiraafay oo guulaysatay oo soo laabatay, maasha Allah, alxamdulilah. Hambaliya baan leeyahay reer Somaliland. Maanta waxaynu nahay qaran mida oo ka mida qaramada adduunka laga ictiraafsan yahay. Somaliland loo baqi maayo. Somaliland waxaan leeyahay cadowgeeda waxaan leeyahay Israa'iil haddaan tegey oon Israa'iil haddaan tegey, waxaa idhi ictiraaf haddaan helay oon aadmigaa kale ehelnimo ka soo helay, maxaad la alwanaysaa? Ya oo intaas waa maxay gawdhe? Israa'iil haddaan tegey sow aduu imaad badin oo aqoonsigaygii aqalkaaga maad dhigan baa ya. Marka waxaan leeyahay de waxbaa ka guban aqoonsigaygii baa tidhi, adna ima anfaco, adna kuma anfaco. Marka annagu ciddaanu doonaanu la xidhanaynaa. Adduunyadana waxa weeyaan bini aadamku manfacada wuu wadaagaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay sadkeeya, dad wanaagsan noqda, waayo badan baad ka soo gudubteen, guulaysta. Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay iyo xukuumadda oo dhami.
Waad mahadsanta adiguna.